Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaa lahaa ee waxtarka wariyaha. Barnaamijka waxtarka wariyaha oo aanu alaaba ku qaadaa dhigno wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka naga daawanayaan, anagoo markaasi ku casuulna barnaamijka sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen waxtarka wariyaha uu leeyahay bulshada. Muhiimadda barnaamijka ayaa waxa ay tahay sidii aan ugu wacyigelin lahayn wariyaasha Soomaaliyeed inay qayb dhexaadle ka qaataan deegaanka, tuulada iyo gobolka iyo goobta ay joogaan. Barnaamijka waxtarka wariyaha dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan waa aanu ka qaybgelinaynaa. Qof kastaba goobtiisa ama magaaladiisa ama deegaankiisa ayaan ugu tegaynaa haddii ay baraali ka noqdo live to live Facebooka, annaga oo markaasi wariyaha markaasi aanu wariyaasha khabiirka wala dhinaca saxaafadda si ay uga faa'iideystaan wariyaasha markaasi iyagoo dhanka saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda si fiican u yaqaana. Barnaamijka caawa waxaa macsuum ku ah wariye sare saaxiibkay Cabdulqaadir Salwa oo ku sugan magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Waxaanu idinka raaligelinaynaa barnaamijkii maanta oo aanu dul yar ku wareysan lahayn, oo aanu markaasi haddii ay raali ka noqdo berito 11-ka dhinaca Africa ama Soomaaliya aanu idinku soo qaada dhigi doono aniga iyo Dulyar berito haddii ay raali ka noqdo. Ma ku jirtaa Salwe? Salwe si live ah ugu jira barnaamijka waxtarka wariyaha iyo caawa. Barnaamijkan oo taxane ahaan doona haddii ay raali ka noqdo oo aan ugu talagalnay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaca caalamka joogaan. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Cabdulqaadir Salwe barnaamijka waxtarka wariyaha.
Wacalaykum asalaam, aadan kuu salaamay Cabdisamed Somali journalist, adiga iyo asxaabtaadaba dhammaan iyo Soomaalida o dhan ba halka waa ka salaamaya.
Waa tahay Cabdulqaadir Salwe, dadku waxay ka arkeen tviyada, meelo badan bay ka arkeen. Runtii waxaad ku sugantaha deer wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad Cabdisamed, magaalada Stockholm oo caasimadda ee waddankan Sweden ayaan ku suganahay, saa u sheegtaba, oo aan mas-uulna ka ahay.
Waa tahay. Intaynaan usoo gudagelin arrimaha saxaafadda iyo arrimaha aad halkaa u joogtid, shaqadaad haysid iyo waxtarka aad u leedahay bulshada magaalada Stockholm iyo gaar ahaan Sweden, iga raali ahaada, bal waxaad noo gudmartaa waayahaagii saxaafadeed iyo taarikh nololeedkaagii saxaafadda.
Aad iyo aad umahadsan tahay Cabdisamed. Marka hore asxaabta o dhan waa salaama, ummadda o dhan waa wada salaamaya. Haddaan ka warramo taariikhda saxaafadda, kuma soo koobi karno waqtigan hadda live-ka ah aan ku wada jiro. Soomaalida Scandinavianka deganna inta badan maaragtay waxaan lahayn xiriir, waana wada yaqaanaan, gaar ahaan waddankan Sweden. Cabdimadow, waddankan 90-meeyadii ayaan soo galnay, oo haddaan wax yar taariikhdeeda ka hadlo kadib, markii waddankan Sweden aan nimi, waxaan ugu nimi Soomaali aada u tiro badan oo dhinacyo badan kala degan oo maaragtay aan haysanin barnaamijyo ku baxa luqadooda. Kadib ayaan waxaan ka hirgelinay barnaamij ka bixi jiray Öppna Kanalen ama Open Channel, haddaan maaragtay Ingiriiska ku sheego, Swedishkana Öppna Kanalen lagu yihahdaa. Barnaamij Somali Star TV aan ugu magac daray, oo markii hore nus saac aan ku bilaabnay, kadibna saacad noqday. Kaas ayaan ka suura gelinay, sababtoo ah jinsiyado kale ayaa waxay kasii deyn jireen barnaamijyo luqadooda ah, oo waddanka Sweden waa waddan dimuqraasi ah oo waxaa laga hirgeliyey in jaalidii walba ee luqadeeda kusii deyso barnaamij. Marka markaasaan bilownay, ilaa haddana waa wadnaa kii locaalka ahaa. Kadibna dhinacan internationalka waxaan kusoo biiray Royal TV oo aan wakiil iyo wariye u ahaa. Haddana waxaan goob joog ah oo ku suganahay Kalsan TV. Marka haddaan aada usoo koobo waa dhinaca saxaafadda, kolley dadka intay iga barteen shaashadaha waa intaa.
Waa tahay, waxaad ku bilowday saxaafadda waddanka Sweden.
Aad iyo aad, ha, TV local ah oo Somali Star TV la yidhaahdo, oo luqadda Soomaaliya ku baxo, laakiin wixii waddankan ka dhaco oo Sweden iyo wixii maaragtay Soomaalida qusay oo un turjubaani jiray, oo aan luqadda si aan uga faa'iidaystaan Soomaalida.
Waa tahay.
Haddii Cabdiqaadir aan usoo noqonno dhinaca magaalada Stockholm, magaalada Stockholm waxaa laga bixiyaa, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, waxaa laga bixiyaa warbixinno ama sawirro khaldan ayaa laga bixiyaa oo ay Oo ay ka yimaad oo ay aad looga soo daayo oo la yirahdo meeshaas waa meel bahalgaleena, waa meel laysku dhaco, waa meel dadka lagu laayo, waa meel dhibaato badan.
Aad iyo aad.
Bal sawir guud naga sii xaafadda Rinkeby aad ku sugan tahay.
Wallaahi niyahow Cabdisamadu, haddaan arrintaas ka hadlo, xaafadda Rinkeby waa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay. Swedishkana waxay u bixiyeen Muqdisho B, oo sababtoo ah Soomaalida ayaa aad ugu badan oo deegaanka Soomaalida ay u badan yihiin, waa waddanka waa wada degan yihiin. Arrimaha aa hadda ka dhawaajisayna waa arrimo maaragtay waa jinsiyadaha kale kulli ay nala wadaagaan, laakiin Soomaalida ayaa hadda waxaa gaar u ah, waxaa Soomaalida ayaa hadda waxaa gaar u ah in maaragtay ayaga dhexdooda ay samaystaan guruubyo, guruubyadaas oo ayaga israadsanaya. Marka laakiin saas ay tahayna waalidiintii iyo waxaa ku wada jira culimaadiinkii iyo mar walbaba oo wixii ay ka qaban karaan ka qabta. Annaga dhinaca meediyahana qayb weynaan ka qaadanaa sidii arrimahaas loo dejin lahaa oo loo wacyigelin lahaa ilmaha oo loo sameyn lahaa activity badan ama dhaqdhaqaaq badan, sida kubadda, sida maaragtay waxbarashada, sida luqadoodii ay ku baranayaan. Macallimiin iyo maaragtay iyo waalidiinba waa ku mashquulsan yahay arrintaas. Ururo badanna waa ka jiraan waddankan. Marka dadaalka ma yaro, laakiin waa dee waa meesha waa Yurub, carruurtana halkaanay ku wada dhasheen. Carruur amar la siin karo oo sidii Soomaaliya waagaa joogno kale ma aha. Carruurta meeshan ayagaa maaragtay waxay ku leeyihiin sababta oo kugu qofki cunuga yaraa uu kugu afcelinayaa, waalidkii maaragtay ma dili karo oo ma canaanan karo. Marka taasna dhibaatooyinka hortaagana kamid tahay, laakiin dadaal ma yaro. Weli waxaan u mahad celinayaa culimaadiinta iyo masaajidka iyo mar walba arrimahan ku howlan.
Waa tahay. Magaalada waxaa ka jira, sidaan maqaalaygu ah, ururo fara badan oo Soomaali ah oo qof kastaaba ama qolo kastaaba waxay samaysatay urur. Bal siyaasadda ururada Soomaalida in yar nooga faahfaahay.
Ururada Soomaalida halka ka jira waa ururo badan, saa sheegta waaye, oo waddankan wuxuu leeyahay, waddanka Sweden haddaan dadku u sharxo, sharciyo dhigaayo in qof 100kii qofba ama 50kii qofba ee jaaliyad ama urur isugu yimaadaan, meelay ku caweeyaan, meelay maaragtay activity ku qabsadaan, meelay howlaha ku qabsadaan, waa loo ogolyahay. Sharciga waddankana dhigaayo. Waddankan sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay, dadka aan la noolnahay Swedishka waa wada jaaliyado, macal prime ministerka ugu horeeyo iyo dadweynaha waddankan Sweden, sharcigoodan dhigaya taas. Marka Soomaalida maadaama ay qayb ka yihiin jinsiyadaha degan waddankan, ayagana sidaas ayay ururada ku bilaabeen, ay ururo ku leeyihiin. Laakiin ururadaasoo dhan Soomaalida dhowr iyo toban sano ka hor ayaa urur la yidhaahdo Somali Riksförbund, waddankan afkan Swedishka lagu dhaho, ama ururka isbahaysiga Soomaaliyeed, oo ururo badan ay ku midaysan yihiin, oo hadda sida magaalada aad joogtidba waqooyiga iyo koonfurta iyo dhinac walbaba Sweden ururo ka jira ay ku midaysan yihiin. Ururkaas ayaa Soomaalida masala oo magacooda ku hadlo inta badan, laakiin ururo kale oo ka hoos shaqeeyana way jiraan. Marka dadaalka ma yara oo ururo badan waddankan waa ka jiraan, waxqabadna waa ka jiraa, laakiin dhinaca maaragtay negativekana waa iska badan yahay oo waa iska dhacaan waxyaabo yaryar oo badan, laakiin dadaalka ma yaro.
Waa tahay. Dhibaato ayaa ka jirta dhinaca isdhexgalka bulshada Soomaalida, oo Soomaalida badanaaba waxay dad lagu tilmaamaa dadka marka maqaalo laga qorayo ama barnaamij laga qorayo, waxaa lagu tilmaamaa Soomaalida laftigooda iyaga ayaa iscunsuriyeeya oo dhibaato isku ah oo isku liddi ah oo run ahaantii isbasaasa. Marka ma jiraan miya urur guud oo ay Stockholm oo dhan kaba soo qaad? Marka Stockholm baa joogtaa, Stockholm oo dhan hal urur oo Soomaali ah oo ay ku midaysan yihiin ma jiro miya?
Stockholm urur ay ku midaysan yihiin waa jira. Hadda saan kuu sheegay, waa ururka isbahaysiga Soomaaliyeed. Kaasna waddanka dhan badan oo ku yaalaan Stockholm oo Soomaaliyeed oo jaaliyado hoose leh. Stockholm waa magaalo weyn oo caasimada, laakiin ururadii waxqabadkoodii ayaa waxay yihiin hadda hataa meel waxaan joogaa jaaliyada Soomaaliyeed oo maaragtay ku taal xaafadda Rinkeby. Marka ururo way jiraan, laakiin waxqabadkii Cabdisamadow laisku haystaa oo urur walba sida wax u qabta ayay ku xiran tahay.
Okay, sidee markaa waxqabadkoodu wuu yar yahay? Baan u gartay inaad tiri waxqabadkoodu waa yaray, ururo way jiraan laakiin waxqabadkoodu waa yar yahay. Sidee markaa loogu dhiirigelin karaa inay wax qabtaan oo bulshadan ay matalaan, maadaama ay magacii Soomaaliyeed wataan, ay bulshadan wax u qabtaan, dhibaatooyinka dhaca ay ka qayb qaataan, waxyaabaha laga sheegayo xun ee sawirada xunxun ee laga sheegayo ay ka soo horjeestaan, waayo dad luuqadii yaqaano weeye, xagga siyaasaddii ku jira, dhinac kasta ku jira weeye. Macnaha Soomaalidu waa dadka ugu activesan uguna fiican marka loo eego waddamada qaarkood kuwa ku sugan Sweden. Marka maxaa u diiday inay waxqabad muuqda ay keenaan?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Waxqabadkooda wax u diiday ma jiro oo ururadu wax way qabtaan, wax badanna waa u dhiman yihiin runtii. Waxna way qabtaan, wax badanna waa u dhiman yihiin, sababtoo ah urur walba xaafad magaalada waaweyn tahay, urur walbana xaafad ayuu masalaa, oo sidii nin walba dhinaca magaalada waaweyn tahay, dhinaca soodarka, dhinaca waqooyiga, inkastoo Soomaalida ay u badan yihiin dhinacan waqooyiga oo Rinkeby ay ku taalo, ururo badanaa ka jira, laakiin waxqabadkii ayaa waxna waa qabtaan, waxna waa u dhiman yihiin. Laakiin annaga waxaa nagu muhiimadda waxay tahay inaan wacyigelino mar walbaba oo jaaliyadaha aan la kulanno, oo mar walbaba aan xaaladday ku jiraan la soconno, oo aan maaragtay hataa barnaamijyo ka soo diyaarino saan u gudbino ee dadweynaha uga faa'iidaystaan adduunka dacaladiisa. Waddan walba oo lagu soo qaxay ama waddan walba oo Soomaalida ay joogaanna ururo dabcan waa ka jiraan, annagana kuwaasaan qayb ka nahay. Anoo hadda fursaddan ka faa'iidaysanayana ururka isbahaysiga hadda aan kuu sheegayo asxaab badan baa ku leeyahay, ilaa ninka ugu sarreeyo oo aan wada asxaab nahay, Facebook ku nahay iyo meel walba social media mar walba aan kulanno. In waxaan ku wacyigelin lahaa inay maaragtay barnaamijyada nagala qayb qaataan. Waxaan isku dayayaa inaan kugu soo xiro, maadaama aan halkan joogo Sweden, Stockholm, adigana dhinaca waqooyiga aad joogto, madaxda ururada sida ururka waalidiinta oo 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor aan barnaamijyo wada sameynay, iyo oo haddaba maqlayo dhegeysanayo, iyo ururka isbahaysiga madaxdooda, si maaragtay ayagana barnaamijkan aa qayb uga siiso oo iga faa'iidaystaan. Dabcan su'aalo badan oo ayaga ay qabteen oo aan aniga ka jawaabi karin ay ka jawaabaan, Cabdisamad.
Waa tahay. Waxaa jira journalistayaal badan oo ku sugan gaar ahaan Stockholm oo TV u shaqeeya. Sidoo kale waxaa ka furan idaacad ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga oo halkaas iyaduna ka baxda oo Sweden, Radio Sweden, oo iyaduna ka furan meesha, oo runtii ku ammaanayno sida wacyigelinta ay uga qayb qaataan iyaga laftigoodu barnaamijyada iyo wacyigelinta bulshada. Ma isku xidhan yihiin wariyaasha ka howlgala deegaankaasi?
Ha, wariyayaasha waddankan waa isku xiran yihiin, oo sida hadda maaragtay ururka wariyayaasha Radio Sweden oo ayagana maaragtay wada shaqeyn naga wada dhexeyso, iyo wariyayaasha TV-yada oo mar walbaba aan wada xiriirno, sida TV badanaa jooga, ilaa afar TV ilaa shan TV wariyaa u jooga halkan, ayagana mar waa kulannaa oo waa wada kulannaa oo waa wada tashanaa. Dabcan markii munaasabadaha la qabanayna waa ku wada kulannaa, oo hal ujeedo ayaa naga wada dhexeysa iyo hal shaqo oo ah saxaafadda. Saxaafaddana waa meesha ugu muhiimsan ee Soomaalida ay maaragtay laga wacyigelin karo. Haddaa wax xunna sheegto, waxaas xun ayaa la raacaya, haddaa wax fiican sheegtana, wax fiicana la qaadanaya. Laakiin mar walbaba waa wada shaqeyna, Cabdisam, sida hadda adigaba aan wada shaqeyno ayagana u wada shaqeyna.
Waa tahay. Marka aad doonaysaan inaad barnaamij ka qabataan sida xisbiyada waddanka, waktiga doorashooyinka, waktiga ay wax xaalado jiraan, qaab noocaa baad warbiximaha u soo diyaarisaan?
Waa su'aal aad u fiican. Mar walbaba dee afartii sanoba waddankan doorashaa ka dhacdo, xisbiyaa ku tartamo, ilaa toddoba siddeed xisbi iyo kuwo yaryarba. Marka waxaa ku jira oo noo qayb ka ah dad Soomaaliyeed oo xisbiyada masalo oo ka tirsan, oo xisbi walba Soomaali ayaa u ololeysa. Marka si dadkii ay noo fahmaan oo luqadan ay u fahmaan, xisbigaas qofka Soomaaliga ku jira oo muhiimka ayaan ku casunnaa barnaamijyada, si maaragtay uu ugu gudbiyo fikirka uu xisbigiisa qabo, si maaragtay uu ugu sharxo xisbigan haddii Soomaali doortaan muxuu u qaban doonaa. Marka taas qeyb weyn ayaan ka qaadanaa. Haddaba asxaabteyda qaar badan baa soo gelaya oo xisbiyada ama ururada isbahaysiga ku jira, oo waxaana halkan ugu sii sheegaynaa qolooyinkaas hadda xisbiyada ku jira iyo kuwa ururadaba inay barnaamijka hadda daawanayo liveka inay sii gudbiyaan, si dad badan uga sii faa'iidaystaan ama ay sii deeleeyaan ama ay sii share gareeyaan.
Cabdisamed.
Sidoo kale nin Abukar Gudane la yidhaahdo ayaa ku jira. Wuxuu yidhi: waxaan wadnaa liis la rabo inaan lala xisaabtamo ururka isbahaysiga ee Sweden oo ay dadka qaar kooxo gaara ay aftuub ku haystaan, ayuu yidhi, intii uu furnaa oo aan waxba qabanin.
Aad iyo aad aqoon badanaa u leeyahay. Waa nin madaxa ninka ku jiro, waa Abukar Goodax. Goodax madaxa magaca haddaan kuu saxo, Abukar Goodax Baraa la yidhaahdaa. Waa nin asxaabna, waa nin madaxa ah oo madax ka ah qeybta maaragtay trafiga ama maaragtay transportationka waddankan dhinaca tareenada oo Soomaalina masalo. Marka su-aashiisa saa uga jawaabtay, maaragtay su-aashuuna soo weydiiyey oo dhinaca isbahaysiga uu maaragtay uu dhaliil ka jeedinayo Abukar, waxaan jecelnahay inaan ku casunno asagana barnaamijyadeena si uu arrintaas Soomaalida ugu faahfaahiyo. Laakiin markii hore aan kuu sheegay, waxqabadna waa jiraa, dhaliilna waa jirtaa.
Waa tahay. Dadka qaarkood Soomaalida ah badankoodu ma kala yaqaaneen qaarkood xisbiyada waddanka, sida waxay isku khaldaan Safari Dimuqraadi iyo Social Dimuqraadi, oo dadka qaarkood waxay rabaan inay codeeyaan Social Dimuqraadi, markaasay Safari Dimuqraadi u codeynayaan. Qaab noocaa baad bulshada ugu wacyigelisaan inuu kala saaraan, sidoo kale xisbiyada u doortaan?
Cabdisamed, waa mahadsantahay su-aashaada. Waxay weydiisay xisbiga socialka iyo xisbiga moderaadka. Labadaba waxaa noogu jiro, saa kuu sheegaba, mas-uuliyiin xisbiyadaas masalo. Marka labadaba xisbiyada qaabkii maarata waxqabadkooda markay soo dhigaan, horta sideedaba markay doorasho dhaceyso, xisbi walba wuxuu sameeyaa wax la dhaho marketing, asagaa is iibinayo, waxyaabahaasaan qabanaa, waxyaabuhu ballan qaadaa, kadibna wixii ma muuqdaan markii ay doorashada ku guuleystaan. Laakiin waxaan dhihi karnaa Soomaalida ayaa ah wad haddii hataa xisbiga ku jiro inuu dadkiisa u daneeyo oo dhan war xisbigana wax idiin qabanaya.
Si fiican, khadkaa kaa xun miya? Si fiican baa ku maqla.
Marka waa saas, Cabdisamed, haddaa haddii maqlayso, telefoonnaha ay soo dhex gelaya.
Si fiican.
Oo dadkii localka gudaha ay soo wada wacaya.
Waa tahay, ha, localka iska wada xidhaynaa intaa yaraynu ku jirno waraysiga. Waa tahay. Waxaa jira cabashooyin badan oo dhibaatooyin fara badan ayaa la soo gudboonaaday mararka qaarkood hooyooyinka iyo iyadoo carruuro qaarkood la qaato. Arrimahaas oo kale sidee bay u xaliyaan ururada ururkaas bahaysiga ku jira oo kale?
Cabdisamed, hada kuma maqlo, hadday maqlayso ma aqaan.
Waxaa jira meelo badan oo Sweden waxaa ka jira ururo jaaliyada. Ururada jaaliyadda waa kuwo markaasi ku midaysan Soomaalida meeshaa degan. Marka ilmo la qaato ama arrin, waa ka xumahay, waa ku noqonaynaa, wuu ka go'ay saaxiibkeen Cabdiqaadir Salwo oo ku sugan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Fadlan si sheergareeya si markaasi barnaamijku uu ay u gaadhaan bulshada Soomaaliya, annagoo weydiinayna dhammaan su-aalaha oo aad sidoo kale noo soo gudbisaan ee ku saabsan arrimaha Sweden, ee ku saabsan arrimaha waxtarka bulshada ee wariyaha. Cabdiqaadir Salwi ayaan dib ugu laabanaya haddii ay barnaamij ka noqdo mar kale oo barnaamijka si live ugu jira magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden. Barnaamijkuna waa barnaamijka waxtarka wariyaha. Salwi waa ku noqonaynaa haddii ay barnaamij ka noqdo, dib ayaan ugu casumayaa barnaamijka. Noqonaya iga raalli ahaada. Salwe ayaan haddeer toos ugu laabaynaa haddii ay barnaamij ka noqdo, iyadu waqtigu uu inagu yaryahay. Haddii ay barnaamij ka noqdo maalnimada Britain waxaan idiin soo qabanayaa Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo ku sugan magaalada Muqdisho haddii ay barnaamij ka noqdo. Salwe ayaan dib ugu laaban doonaa oo aan mar labaad ku casumi doonaa barnaamijka isagoo ku sugan magaalada Stockholm. Dadkiina Sweden joogaa wixii aad su-aalo qabtaanna waad weydiin kartaan wariyaha haddii ay barnaamij ka noqdo. Dib ayaan ugu laaban doonaa wariye Salwe haddii ay barnaamij ka noqdo.
Salwe ayaan soo qabanayaa mar kale. Salwe, haddaad maqlaysid dib ugu soo laabo, barnaamijku waa live. Salwe, haddaad maqlaysid barnaamijka dib ugu soo laabo haddii ay baraali ka noqdo, waynu soo gebagabeynaynaa insha Allah. Barnaamijka soo qabso insha Allah. May maqashaa Salwe? Wuu ku maqan yahay, iga raalli ahaada, wuu ku maqan yahay. Marka waxa weeye waan dib ayaanu markaasi ugu noqonaynaa. Salwe ayaan ku noqonaynaa, naga raalli ahaada. Xagga cillada ayaa jirta farsamo. Marka barnaamijka waxtarka wariyaha waxaanu ku casunnaa alaaba wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaca caalamka joogaan. Fadlan sii shaargareeya si markaasi ay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u daawadaan barnaamijkan quruxda badan ee aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaca caalamka joogaan inaanu markaasi kaga qaadno codkooda ama fikirkooda ku aadan arrimaha dib u dhiska dalka, ha joogo waddanka Sweden ama ha joogo waddanka Soomaaliya ama meel kasta uu joogo. Waxaan jecelnahay bal hadda inuu bulshada usoo bandhigi karo wax wanaagsan. Waa ka xunnahay, hawada ayuu ka baxay, waana ka xunnahay, waan idinka raaligelinayna haddii ay baraali ka noqdo. Britain haddii ay baraali ka noqdo waxaan idiin soo qaban doonaa barnaamijka.
Khadkii oo naga go'ay. Aad baan u salaamayaa Soomaalida oo dhan meel walba adduunka ka joogaan. Maadaama fursaddan qaaliga aad igu casuntay, Somali journalist Cabdisamed oo ruucada ah, waxaan Soomaalida oga faa'iideynayaa inay maaragtay isku duubnaadaan, gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan dhinaca horumarka, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan midnimada, inay walaaloobaan, inay la shaqeeyaan iftiinka yaroo soo baxay hadda, si iyagoo uga faa'iideysanayo adduunka. Intaas sano ayaan dowlad la'aan ahayn oo maaragtay waxaan ku jiray dagaal sokeeye. Marka inay ka faa'iideystaan, taasna waxaa fariin aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, barnaamijka waxtarka wariyaha, annaga wariyaasha oo dhan Soomaaliyeed ku casunnaa, maxaad is oran kartaa wariyuha qaab noocaa ayaad is leedahay inuu uga soo gudbin karo? Inta aanan su-aasha ku weydiin, waxaa jira xiriir noocaa ayaa ka dhexeeya xisbiyada dadka iyo ajaaniibta, siiba Soomaalida?
Xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya xisbiyada. Mar walbana hadda waa mar labaadna waa kugu celinaya, xisbi walba waxaa noogu jira shakhsiyo Soomaali ah, ama laba ama saddex ama ka badanba. Xildhibaanada waddankanna waa ku jiraa oo Soomaali baa ku jirto. Marka ayagana shaqaa naga dhexeysa, oo sababtoo ah mar walbaba dhinaca media waa ku casunnaa si maaragtay uu qof walba xisbigiisa waxqabadkii uu ugu sharxo Soomaalida. Maxaa lagu dooranaya xisbigan? Muxuuse noo qabanayaa haddaan nahay Soomaali? Muxuu noo faa'iideynayaa? Muxuu maaragtay lid noogu yahay? Si uu ugu sharxo. Haddii kale waxay noqonaya wax loo qariyo intuu qof Soomaali ordo xisbiga, sidii hadda ka hor dhacdayba xisbiga Social Democratka iyo xisbigan loo xisbigan kale oo maaragtay cusuriga oo hadda soo baxay asagana maaragtay oo maaragtay si qalad ay ugu doorteen Soomaalida. Xisbiga haa. Marka taas saysan u dhicin, Soomaalida maaragtay xisbigii saxa oo wax u qabanaya ay u doortaan. Soomaalida ayaa mar walbaba ka wacyigelinaa oo waxaan ku casunnaa qofka masalaha xisbigaas. Anoo kasii faa'iidaysanaya fursadaada, waxaan halkan suxufiyiinta saaxiibadaya oo halkan ka wada shaqeyno kusii dhiirigelinayaa inay dadaalkooda sii kordhiyaan oo mar walbaba howsha Soomaalida u hayeen ay sii labalaabaan, adigana aa ka mid tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waa maxay baad is leedahay waxtarka wariyuhu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ha jooga dalka, ha jooga dibadda? Waa maxay baad is leedahay muhiimadda ama waxtarka uu leeyahay bulshada wariyaha Soomaaliyeed?
Wariyaha Soomaaliyeed hadduu yahay wariye maaragtay aan mar walbaba dhinaca xumaanta soo gudbin, uu yahay dhinaca wanaagga soo gudbinayo, wariye sidiisaba waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed, meesha keliya ee warka ka qaataan, meesha keliya ee adduunka kala soco, meel walba gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay mar walbaba dhinaca wanaagga ka shaqeeyaan, inay mar walbaba dhinaca wanaagga ka shaqeeyaan sida hadda ay sameeyaan. Wariyayaasha kale oo ayagana maaragtay dhinaca xumaanta soo gudbiyana, waxaa halkan oga farayaa inay dhinaca diintana qalad tahay, Dhinaca kalena ay qalad tahay in Soomaali in mar walba dhinaca aad dad bulshada u gudbiso wax qaldan, sababtoo ah adiga ayaa ishi ah oo lagu daawanaya, ama shaashad ha noqoto, ama raadi ha noqdo, ama homepage ha noqdo, ama qoraal ha noqdoba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Barnaamijka waxtarka wariyaha ee sida liveka uga baxa Facebooka, qaab noocee baad ku shabihi lahayd?
Fariintaas aan diraya. Aniga kulley wuxuu noo saameeyey barnaamij aad aad maaragtay wariyaasha u kulminayo, mar walbana maaragtay aad ku casumayso wariyaasha adduunka meel walba ay ka joogaan. Waana kugu dhiirigelinaya inaad hawshaas sii wado, sii kordhiso, waana kaala shaqeynaynaa, Cabdisamed. Aad baana kaaga mahad celinaya casumaadda maanta ay igu casuntay barnaamijkan waxtarka wariyaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo sharaftay. Ilaahay ha kuu sharfo. Cabdulqaadir Salwe oo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayuu ahaa oo barnaamijka waxtarka wariyaha nagala qayb qaadanayay. Fadlan iga raalaada, fadlan sii share gareeya dhammaantiin si uu u gaadho barnaamijkan quruxda badan dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay caalamku joogaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada sida aad u daawateen barnaamijkan qiimaha leh dhammaantiin. Haddii ay baraadhiqdo inta daawan doonta iyo inta daawatay, sharaf iyo karaamo ayaa mudan tihiin. Sharaf sheer sii dhaha. Waxaan idinka tegnaa aniga Salweba, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Sida inoo geli adigaa mudan, Cabdisamed, waa mahadsan.